Baaraka allahu fiik. Su-aashanna iyaduna xidhiidh waxay la leedahay salaada. Saa'ilkani waxa uu idhi: Sheekh, haddaan ilaawo ragcad ka mida salaadii oo aan xasuusto markaan salaada ka baxay kadib, qaabkee aan ula imanayaa ragcaddaasi?
Haddii qofku uu salaamo naqsado iyadoo salaadii weli ragcadi u harhsan tahay, arrinkaa waxaa kalifayna uu yahay ilow, salaaddii ka jabi mayso. Mar haddii wakti dheeri aanu ka soo wareegin markuu xusuustay ee wakti dhow uu xusuustay, waa qof salaad ku jira haba salaamo naqsadabe, oo salaamo naqsigaa ilowga ka dhashay salaaddii qofku kaga bixi maayo. Siduu u tukanayaana waxay tahay halkii umuu salaaddii kasii wadaya, halkii ayuumuu salaadii kasii wadaya, oo hadduu fadhiyo oo uu salaamo naqsaday u kacaya sidii qof salaadii hore ugu jiray oo kale, ragcaddii u harhsanayd buu u kacaya, uu tukanaya. Markuu ragcaddaa dhameeyo oo atixiyaadkiiyo intii ka dambeeyey salligii nebiga u akhriyana, salaamo naqsigii salaadu ay lahayd buu la imanaya. Kadibna wuxuu sujuudayaa laba sujuud, waliba inuu horeysiiyo oo salaamo naqsiga uu sujuudu sahwiga ka horeysiiyo ayaa afdala, mar haddii sahwiga noociisu nuqsaan uu ahaa, salaaddii dee wax ka mida uu ilaabay oo uu ka tegey. Sida dadka qaarkood ay sameeyaan, takbiiratulixraam la iman maayo. Dadka qaarkood baa salaada qeyb ka mida ilaaba, marka ay xusuustaan sidii oo ay salaad cusub bilaabayaan ayaa Allahu akbar yidhaahdaanoo takbiirad cusub bay la yimaadaan. Tii salaada lagu xidhanaya tahay sax maaha. Qofkani salaad xidhan maayo, salaadiisiina may dhammaan, kamanuu bixin xagga sharciga marka laga eego iyo xukumka. Halkii umuu kasii wadayaa, takbiiratulixraam uma baahna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak.